Garsoore, ani xaqayga u baahanahay. Garsoore, qoftaa way khiyaantay.
Xaqa igu leedahay ma jirto. Mida kale waaba oysaa miyaaba kuma ogeyn aniye.
Aamusa, meesha suuq caanaha ma umalaysaan micnaha. Midada kale maxkamad waaye, tartiib baa wada dhegeysano. Adin kale aamusa, dacwada dhegeysta. Day soo ooy indha shaydaan lahaane mise waxu jiraan bilaw hadalkaadi.
Mudane garsoore, haddaa kuu sheego, gabadhan gabdhaha kale waa kaga haray ayada darteed. Gabdhaha kale ma la hadli jirin, sababtoo ah gabadhan waxaa ku heshiinay inaan isguursan doono. Xataa muddo 3 sano ah waqti iga dhumisay. Hooyaday xataa waxay dhahday, "War ma guursatid?" Oo waa ka diidi jiray hooyaday weliba ayada darteed.
Ani maa ku dhahay isug mise gabdhaha la dagaalaa ku dhahay niyoodee wax ku wadeen.
Nidaamka ilaal soo kuma dhihin, bilaa calayk ha soo dhex gelin hadalka.
Mudane garsoore, qoftaan jaceyla u qabo iyo rajo weyn aan ka qabo, wax walbo ee u baahato waa siin jiray, heer xataa dadka ila yaabaa waxaa siinayo. Laakiin mudan garsoore, ani misdheheen mana u malaynaynin qoftaa inay khiyaani doonto oo infiitada arooskeeda lii keeni doono ma u malaynaynin.
War ani waqti walbaa kula sheekaysan jiray. Maxay tahay haddii lacagtan iyo waxaan aad sheegaysid? Waajib ku saaran waa inaad lacag igu bixisaani si aa u noqdo naagaha mid ugu quruxda badan.
Midda kale adee hadalka soo koob, muhiimadan abaar. Gabadhan maxaa ka rabtaa?
Muxuu iga rabi lahaa? Wax aa ka sameeyey ma laha ninkan. Ninka calafkaana kalgeeyey, calafkuula dagaashan.
Amar, amar, dhowr jeer waa kula hadlay.
Mudane garsoore, qoftaan jaceylka u qabay wuu dhammaaday, waqtina waa iga dhumisay, waqtigana ma soo celin karo. Laakiin mudan garsoore, wax kaa codsanaa, qoftaan muddo 3 sano ah qof ani aa qabo ya camal u biilaya, ma fahanta? Marka mudan garsoore, waxaa u baahnaa in lacagteeda, qoftaan lacagteeda ka rabaa. Balantiina way iga baxday. Lacagta waxay gaaray, mudan garsoore, $1,156.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisbaas ma
Yaa ani maa lacag kun iyo wax dhow iga rabtaa? War wax aa xishoonaysid ma lahan. Waa kula soo dhafri jir, waa kula soo jeedi jir, Allah ku dhafriye. Xoog maanka lacagta kaaga qaata ani. Wax aa ku siinaayana ma lahan, waa kaasaa kaa lacagta iga qaatee. Ma xishooday oo ma xishoodaa ka loo waayay.
Amar, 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 dhowr jeer kula hadlay. Xitaa awood waxaa ka sheekeynaysa meesha maxkamadda waa kala dambeena ka jirto, laguma soo gaarin. Aamus wada adi.
Mudan garsoore, ani lacagteeda u baahanahay, qofta lacagteeda garabaa. Mudan garsoore, ani waxaan soo ogaada lacagteeda qoftaan inay ii soo celisayna xaq u leeyahay, maadaama lacagta u siiyey ina qoftaan guursan doono. Balankiina waa iga baxday. Mudan garsoore, lacagta $1,156 waaye. Xataa waa caddeynaa u haystaa. War lacagtaas caddeynta waa tanaa.
Meeshan waxaa ku cad caddeen ah in nambaradaada iyo akoonadaada iyo magacaaga lacag loo diray. Marka maxaa ka leedahay caddeyntan lasoo bandhigay? Bal hadal markaaga.
Garsoore, ani lacagta magu qaadan inaa.
Waxaa ku weydiiyey eedan lagu soo eedeeyey caddeemahan sax miya, haa mise may? Wax kale kaama rabi.
Haa garsoore, arrinkan wuu jiraa, laakiin waxa dhacaa wax aa ka fahmaya ma lahan ani. Sidee la iga rabaa lacagtan? Mida kale ninka ani xoog uguma qaadan, wax la iga rabo ma jiro garsoore.
Maxaa kaa garin waaya lacagta? Lacagta waa kaa rabaa, adaa i khiyaanaani, lacagta iska keen.
Nidaam, aamus adi. Tan kale adi xukun ma gaari kartid. Meeshaan maxkamaddu anaga xukun gaareen. Keliya eedaynta bas inaad sheegta xaq u leedahay. Dadkiinan kale adinkana buuqa daaya. Qofkii hadlo mar dambe nus dollar laga qaada wan istaagnanaa. Inta aan xukunka u gudbin, waxaan rabaa inaan su'aal idiin weydiiyo. Khaasatan adi ku bilow, hadalkaaga kugu dambeeyey maxaa waaye intuusan xukunka dhicin?
Mudan garsoore, ani maxkamadda waxaa ka codsanaa cadaalad mar koowaad. Mudan garsoore, qoftaan si xun ay ii gashay, nolosheedii baabi'isay, ayadiina mahaayo, lacagna way iga dhamaysay. Ayada haba iska tagto, mudan garsoore, laakiin waxaan maxkamadda ka codsanaa lacagta aan siin jiray qoftaan inaa helo ee lacagta ii soo celiso. Intaas keliya aanay ka codsanaa, mudan garsoore.
Miskiin waa suufi waa.
Waa adiga fog badane, bal hadal markaaga.
Garsoore, sidee lacag iga rabaa ani? Ninkaan lacag sidoo iga rabaa? Garsoore, inaa baxaa rabaa, fasax ani.
Yaa haddaa inta ka baxdida adoo lacagteeda siinaa rabtaa inaad baxdid, aniga aad intaa kula baxayna meel aa u socotay ma laha. Lacagtaasna waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Aamusa.
Aamus bilaa caleyk, maxkamaddu waa meeshan. Inteeda kale waa adiga dhahay waa baxay, intee u baxay? Meeshaan cid ka baxaysa mana ayadoosan xukun ka dhicin. Mis maqalnaa? Haddana hal dhegeysta xukunka dhacaaye. Markii aan dhegeysanay dacwada labada dhinac, markii aan aragnay cadeymaha la soo bandhigay, maxkamadda sharafta leh waxaa u caddaatay in Sakariye iyo Fartuun ay ku heshiiyeen guur, guurka ka horna ay ku wada ballameen in Sakariye uu lacag siiyo Fartuun, iyadoo sababta ay tahay inay isguursan doonaan darteed, sidoo kalena ay ka baxday ballankii guurka ahaa. Waxaana maxkamadda sharafta leh u caddaatay in ay Fartuun ka cuntay Sakariye lacagtaas, lacagta caddadeedana ay gaarayso $1,156. Haddii aan fiirino diiniyan, gabadha iyo wiilka haddii ay ku heshiiyaan guur, heshiiskaasna uu yahay in wiilka uu gabadha lacag siiyo si ay isku guursadaan, kadibna ay gabadha ballanta ka baxdo, haddii ay isguursadaan waa alxamdulilah. Laakiin haddii aysan isguursanin, gabadha waxaa waajib ku ah in ay dib u soo celiso lacagihii oo wiilku bixiyey. Laakiin nasiib wanaag, hal fursad ayaa furan oo ah in uu Sakariye Fartuun lacagta u cafiyo. Maxkamadda sharafta leh waxa ay Sakariye weydiinaysaa in uu Fartuun lacagtaas u cafiyo iyo in kale. Sakariye, haye, soo dhawow.
Sakariye abow, lacagtaas meelaa ka keenaayo ma lahan, i cafino.
Wax aa cafiyahay male, garsoore, wax aa cafiyahay male. Soo cafinaa, lacagteeda hay siiso.
Ani waxaasoo lacagta ka keenaa, deemanaa lii leeyahay.
Hala aamuso. Midda kale, maxaa saan ugu cawaadaysa haddaa lacagta marka hore cunayso micnaha? Maxkamadda sharafta leh waxa ay Fartuun faraysaa in ay iska bixiso ama dib u soo celiso dhammaan lacagihii ay Sakariye ka cuntay. Waxaa haysataa muddo 72 saacadood ah inaad lacagtaas ku soo celisid, haddii kale xabsiga. Maxkamadda sharafta lehna waa inay xiran tahay.